Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jidde, ayaa walaac ka muujiyey midowda labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee ku aadan go'aanka isku midka arrimaha doorashooyinka Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa walaa xoogan ka muujiyey go'aamo uu tilmaamay in xisbiyada UCID iyo Kulmiye si gaara ay u gaadhayaan, isagoona tusaale soo qaatay socdaalkii ugu dambeeyey hadda ku joogaan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Oo wax lala yaabo ah in bishii January ama ku dhowaadkeedii labada xisbi intay fadhiisteen ay soo saareen in doorasho dalka laba xisbi keliya ay ka dhici karto. Waa wax min subxaan Allah. Nimankaa waaweyne intay fadhiisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen, meel walbuu ku jiraa, laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay, waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashii xisbiga Waddani oo ogolaan waaya in polling stationada halkii joogaan laga furo, oo ogolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ay ka shaqayso. Taasina maxay keenaysaa? Dibudhac weyn oo Somaliland halkii aynu ka nimi nagu celisa. Waa wax laga argagaxo, caqliga saliimka ah waxaa kuma fakiro. Waxaa kaloo jirta safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhaci, laba xisbi way qabsan karaan. Waar taageerayaashii Waddani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa? Mise xasaradabaad doonaysaa oo adigaa uga sii horreynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya? Waxa weeye arrinta saami qaybsigaa timi. Safiirkii Ingiriiska noo yimi war beenaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi saami qaybsiga waa laga heshiiyo, dadkii diidanaa saami qaybsiga inay ku galaan waxay naga oggolaadeen intii hore lagu galo. Miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaal loo yeedhay ama gobogobo loola shiray oo saami qaybsiga lagala shiray? Miyaa maqasheen? Dalkaa joogteene. Waa false information, waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ee la yidhi reer Awdal baa oggolaaday, reer Hargeysa oggolaaday, reer Laascaanood baa oggolaaday, reer Ceergaa baa oggolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo, warkaasi dadkaa markuu hore maxaa umalanaysaa? Soo doorashadii ba inaga saroobi mayso. Annagu waxaan leenahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beenta laga daayo. Waxba kama qabno dee markhaati beenaha looga isu dhihi jiro, dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo been isugu dhaarta. Hadday labada xisbi been isugu dhaarteen, waar idinka gaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka oo ummadda runta u sheega. Doorasho laba xisbi qabtaan oo ay galaan oo ay keligeed galaan wax suuroobaya maaha. Ninkii caafimaad qabaana wuu arkaya, dee ninkii jirana dee isagaa og. Annagu waxaanu ka digaynaa saddex gobol Waddani baa aqlabiyadda helay. Saddex gobol dad Waddani ayaa aqlabiyadda helay. Sidee baa dadkii uga dhaadhicinaysaa xisbiga u codeeyey doorasho aanu xisbigiinu ku jirin gala? Dee ma qori baad ku qabanaysaa? Ummadda dhan ma aarari baad ku soo kaxaynaysaa? Ma ciidamadan qarankee jiidda hore jooga yaad odhanaysaa police stationada ilaaliya oo ka soo kaca?
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale ka hadlay khudbaddii uu ka jeedinayay xuska 18-ka Mey oo uu fariin si gaara ugu diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona tilmaamay guddoomiyuhu inuu si toosa u dhaafay madaxweynuhu mas'uuliyiinta xisbiga Waddani.
18-ka May loo dabaaldegayey, khudbaddii madaxweyneha inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal uu madaxweynuhu jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga Uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Khudbaddaasi khudbaddii munaasabadda may ahayn, laakiinse wayna dhaaftay, waxba ka daba tegi mayno. Wuxuuna ka hadlayaa wax yaroo misinformation ah ama waraan dhammaystirayn oo xagga xisbulxaakimka iyo xukuumadda ka soo baxay, oo annaga nagu eedeynaya inaanan anigu tanaasulka samaynayn, loo taag layahay. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen. Mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso.
Ugu dambayna waxa uu guddoomiyuhu su'aal geliyey tanaasulka uu madaxweynuhu sheegay xuska 18-kii Mey inuu ka sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale mowqifka adag ee asxaabta siyaasaddu xilligan ka kala taagan yihiin arrimaha doorashooyinka.
Aanu lahayn laba laba ha loo qaybiyo, annagaa ka soo kacnay markii saddex saddex ha loo qaybsado, annagaa ka soo kacnay oo la yidhi dee axsaabtu keliya ma leheed, institutionna kale aynala leh, waanu ogolaanay inaanu ka soo kacno. Waxa la yaala Kulmiye ka kacay ma jirto. Kulmiye wuxuu ku dheganaa mar walba toddobadaana way ahaanaysaa, komishinkuna wuu joogayaa. Iminkana tiibuu ka dhigayaa inuu tanaasul sameeyey. Maalintii u horreysuu ku bilaabay, waxa lagu darayaa ma jirto. Uu Faysal indhaha lagaga soo dhacay. Ninkii intuu u tegey yidhi waan ka soo dhameeyey ayaa annagoo is hor fadhina Cabdilcasiis indhaha kaga dhacay. Wuxuu war managaa ku nidhi maxaad noo masabidaysaa? Managaa ku nidhi waa sagaal, toddobadaasay ahaanaysa. Kulmihii walba toddobadaasuu la taagnaa, mar walba wuxuu la taagnaa komishinka kala tegi maayo. Bal tanaasulku sameeyey uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyadoo shir la fadhiyo, waan tanaasulay, bal soo saara idinku. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.